Waxaa booqasho 2 maalmood ah joogta ismaamulka Wajeer Marwo Aamina Maxamed Mursal. Waa tuma Aamina Maxamed Mursal? Aamina waa wasiiradii hore ee Soomaaliya, muddo dheerna ahayd xildhibaan dowladda Soomaaliya. Haatan Marwo Aamino waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marwo Aamina Maxamed Mursal ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay ismaamulka Wajeer, halkaasoo shir ay kula qaadatay waxgaradka, salaadiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo kala jeeda ismaamulka Wajeer.
Soo dhowaaw, ciddaan waa ree aabbaha, magac fiicanaad noo keentay. Maalin dhow meeshaan raadiyaalka qof kaloo adi oo kaloota ah oo zaa'id kaaga dara yar, kaaga darajo yar magaaladan imaaday, dad badan oo soo baxeen. Xalay waxaan yara masayrnay markii cidda ree abow keliya ay raadiyaha ka haaday markii, laakiin cudurku waa naga baxay markii maanta noola yeeray. Markaan tol jira, ilma adeer jirta, gabartayni soo dhowaaw, geeladaa qalan, ergaadaa qalan.
Marka walaalay, waxaan ku leenahay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Dhulkan waa dhulkaadii, dhulkaadii hooyo waye oo insha Allahu tacaala isku halaynaysid, isku hadlay mariin, insha Allah waa lagu saaraa. Soona dhawaaw, waxaas doonaysidna Ilaahay ha kuu sahlaan ku leenahay.
Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa wixii aad soo qabatay iyo wax ka baraka badan un qayli lisaan lehen haddana inaad Ilaahay gacanta kuu geliyo. Wixii aad rajaynaysa adaa og, annaga haddana faataxadan kugu kabaynaa, ku soo dhowow.
Aamin, inoo soo dhawaaw, talkaada ku soo dhawaaw. Waxay ilaa haysa ilaalo ka dhan talka inay ku jecel yihiin alaab arkahaya. Marka meeshaska imaadine salaan 114 oo Wajeer ka socoto oo golaha suldaanka hogaaminaya ka socoto aan kuu dhiibni, naga gadoomi.
Walaasheen nafteeda walaalaheed maadaama ay u imaadeen, waa inaan dardaarmin, soo maaha? Waxaan leenahay meesha ay joogto meel ka sarraysa Ilaahay aan ugu baryaynaa hadday gaarta, waa in ay maaragtay cabsida Ilaahay iyo tolnimada inay ku dadaasho, soo maha? Waa inay Ilaahay maaragtay cabsidiisa iyo talka isku hayskiisa inay ku dadaasho oo ay meesha ay joogto ay ka noqoto sidii xidig, si walaasheen hadda Senator Farxiya Kenya ay ka tahay camal, saas camal.
Marwo Aamino ayaa madasha shirka ka mahadcelisay sidii wacneyd ee loogu soo dhaweeyay ismaamulka Wajeer.
Runtii wixii hadal ahaa odayaashii horay u hadlay ayaa hadlay. Aniga keliya waxaan rabaa, waxaan halkan u imid inaan tolkayga soo barto, inaan ka mahad celiyo sida sharafta leh oo Soomaalinimada leh oo muslimada leh ay ii soo dhaweyseen. Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wajeer waa imid hadda ka hor, laakiin saan oo kale ma ahayn. Mar hore 20 sana lagu jooga. Waa magaaladeedii waaye, waa magaalo dadkeeda xadaarad leh waaye, waa magaalo dadkeeda aad iyo aad soo dhaweynta ku fiican waaye. Marka runtii ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo daraad waa taagnayn. Marka walaalayaal, mataqaanaa ii sheege, aad aan idinkugu faraxsanahay.
Hadda walaashayn oo qaymo leh oo talkeedana si qaymo leh u soo dhaweey, sheekadeeda umaan hayna, ammaanteeda umaan hayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa shaqada ay rabta Allah siiya, Ilaahayna u barakee.
Hore u soco, insha Allahu tacaala laguma joojiya, oo waxaan ka wadaa laguma hakiya. Waxa aad hiigsanayo wanaaggina gaar, salaanteenna iyo ducadeennana qaad oo geey. Nin allaala iyo gabar allaala oo mudanna meesha aad ku aragtaba u geey. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo insha Allahu tacaala, maadaama wada dardaarmayna, waxaad dhahdeen Aaminay gabdhaha gabar kale ha kugu soo xigsata, gabdhaha gacanta qaba. Aniga waxaan ugu daraa wiilashana gacanta qaba, odayaashana gacanta qaba, dadkoodaala gacanta qaba. Dadkan raggan duda oo shaqayna ood arkaysiin, oo wiil ahoo oday ahoo suldaan ahoo nin talis walba, hooyo unbaa loo shaqaynaa, baayo unbaa loo shaqaynaa, waxa weye gabar unbaa loo shaqaynaa. Wixii lasoo arkay ayagaa loo keenaa, guriga ayagaa jooga, ayagaa ragga waxa weeye u taliya. Markaan meel lagu kala baxa oo lagu kala tegaa ma lahan.
Dhanka kalena, Marwo Aamino ayaa bogaadin u jeedisay dadkii kasoo qaybgalay madasha shirka, iyadoo sheegtay in hablaha xilalka loo ogolaado, kaalintoodana la siiyo.
Marka gabdhaha mataqaanaa xilal ku ogolaada, gabdhaha soo dhaweeya, gabdhaha kaalintooda wax ka siiya.
Wax badan ay qaban kartaa, hadday guriga naqato, hadday siyaasadda naqato, hadday ay naqato in muxuu ahaa ii sheegay qaraabada lasoo raadiyo. Marka waxaan rabaa gabdhahan inay siyaasadda ka qayb galaan haddii Ilaahay idmo, because gabdhaha wax badan ay samayn karaan. Hadda waxaa lagu jiraa hadday international naqato iyo hadday guda naqataba, gabdhaha kaalin fiican ayay ka qaadan karaan mataqaana arrimaha siyaasadda.
Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alpha, Ismaamulka Wajeer.